Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay in uu qayb ka noqdo siyaasiyiinta mucaaradka ee tegaya magaalada Kismaayo si ay qayb uga noqdaan shirka halkaasi ka dhici doona. Horey ayuu Farmaajo ka mid noqoshada Madasha Samata Bixinta uga cudur daartay, haddana ka mid noqoshada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayuu Farmaajo ka cudur daartay. Qodob aan ku iftiiminayo sababta iyo xogta hoose iyo diidmada labaad ama ka cudurdaarashada labaad ayaan si gaara qodobkayga koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Farmaajo waa keligii duul. Waxa uu wataa koox siyaasiyiin iyo shacaba. Mug iyo miisaan siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq muuqda ayuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, hadday samata bixinta ahaan lahayd iyo si guud Golaha Mustaqbalka. Kaalintiisa loolankiisa doorasho ee 2026-na waxa ay ka turjumaysaa in uu haysto kalsooni dhinaca golaha baarlamanka, in siyaasiyiin badan ay xaggiisa u yaacayaan, inuu sidoo kale haysto kalsoonida shacabka, hoyga uu Muqdisho ka degan yahayna ka mashquul badan yahay dhammaan xarumaha siyaasiyiinta samata bixinta. Maxaynu ku tilmaami karaynaa loolankiisa doorasho 2026? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan gaara wuxuu la qaatay siyaasiyiinta maamul goboleedyada oo qaarkood lagu tuhunsan yahay in ay saacadihii ugu dambeeyey la qaateen kulamo qarsoodi ah qaybo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee loolanka doorasho u diyaara. Maxaa dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada ee isaga taabacsanaa, waqti badan geliyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro danaha siyaasadeed uu leeyahay? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin xog xasaasi ah oo quseeya kulanka maamul goboleedyada hogaankooda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Boorama waxaa ka bilowday kacdoon shacab oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Dad shacaba oo caraysan xalay ilaa iyo saaka magaaladii waxaa ka jira kacdoon ay dadku ku dalbanayaan inay la mid noqdaan sida Laascaanood oo kale, shacabka deegaankaasna ay qaataan calanka Soomaaliyeed iskana xoraan calanka maamulka Somaliland. Isla xalay ayaa bartamaha magaalada Boorama waxaa lagu gubay calankii Somaliland. Waxaan kuusoo gudbin doonaa kacdoonka shacab ee Boorama ilaa iyo xalay ka socday. Ciidanka maamulka Somalilandna xabad ayay kaga jawaabeen kacdoonka shacabka. Labo dhimasho ah ayaa la xaqiijiyey oo dhalinyaro ah oo reer Boorama ah. Haddaba Samaroon kaalinta kacdoonkan iyo weliba haddii kacdoonkan uu taageere ka haysto ganacsatada, waxgaradka beesha Samaroon oo dad u diyaara halgan ay yihiin, iyo haddii arrintan ay dhicisoobi karto, intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Samaroon waa dad wanaagsan, waa dad aqoon leh, waa dad yaqaana nabadda, sidoo kalena colaadda yaqaana. Laakiin waxaa ku badan dadka calooshooda keliya u shaqaysta oo loo yaqaano horgallada. Kacdoon kasta oo Samaroon oo bilaabo fashil buu ku dhammaadaa. Waxaa kalifayana dad iyaga ku ehela oo dhabarjibinta iyo dhiigga shacabkaba ka macaasha ayaa jira. Maamulkan Cabdiraxmaan Ciro ayay hadda ka tirsan yihiin horgallada ugu badan oo Samaroon ka soo jeeda. Bal iga markhaatiyeeyo maanta iga qora kacdoonkan ballaaran ee sida aan u jeedno ay shacabku go'aan cad ay qaateen, waxaa ugu dambayn dhabarjibi doona qof Samaroona oo Cabdiraxmaan Ciro u shaqaynaya oo Isaaq u shaqaynaya ayaa shacabkan kacdoonkooda fashili doona. Samaroon dadka ay ka horumari la'yihiin waa dadka noocaas ah. Barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Abaabulkii ugu dambeeyey iyo madasha samata bixinta iyo safarka Kismaayo ayaan sidoo kale kuugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 5 bisha aynu ku jirna ee 12aad 2025. Cabdullaahi Bilwan baan ahay. Waxaan faahfaahiyaa mar walba xogaha qarsoon iyo arrimaha taagan. Aniga shaqadayda haygu heefan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira muujadihii siyaasadeed kuwoodii ugu cuslaa ayaa kulamo la qaatay qaybo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, qaybo ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo asaga ku siyaasada Waa madaxdii ku taageersanayd dhammaan qodobadii uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta kulanka labaad keentana waxay tahay maadaama ay madaxtooyadu ka war heshay saddexdii maamul goboleed laba ka mid a inay kulamo la qaateen siyaasiyiinta mucaaradka, xarumaha gudaha Muqdishona ay tageen. Laba maamul goboleed ayaa isku maray: Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo ka dhigan in ay qaraabteen maamul goboleedyadii taabacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan dhabarjab ayay ku tahay madaxweynaha, sababtoo ah dadkii uu ku tashan lahaa ee kulankii la ogaa uu Muqdisho kula qaatay oo sidii la ogaa ay arrimo isla meel dhigeen, in haddana uu maqlo inay raggu baxeen oo ay qaraab dooteen, waxay dhaawac ku tahay damiciisii iyo siyaasaddiisii. Kulan albaabada uu xiran yahay ayuu la qaatay madaxdii maamul goboleedyada. Mar kale waxaa lagu soo warramayaa in laysla gartay oo ay labada dhinacba ay muujiyeen nin walba inuu dan leeyahay. Madaxweyne, anagu dan baan leenahay, adiguna dan baad leedahay, taada iyo teenna si isku dhinaca aynu u fulsanno. Annagu muddo korosiyaan rabnaa, annagu doorasho dadbanaan rabnaa, annagu doorashaan qabsanaynaa. Niyow, adiga waxba nooma haysid iyo doorashaan gelaynaa, waktigeedaan ku qabanaynaa, doorasho annaga aan rabnaan qabsanaynaa, waana idinku taageerayaa ee bal aniga iga war suga. Maamul goboleedyadu waxay rabaan doorasho muddaysan ama waxay doonayaan muddo kororsi. Haddaana doorasho muddaysan la helin, muddo kororsi in la helo. Haddii muddo kororsi la waayo, doorashadan aan waqti loo qaban, waxay ku goodinayaan inay qabsan doonaan doorasho dadban si lamida Madaxweyne Axmed Madoobe, halkaasna ay ka dhici doonto doorasho aynan madaxtooyadu raalli ka ahayn. Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa inuu muddo kororsi cad oo federaalka iyo maamul goboleedyada loo dhaqaaqo ama in la fasaxo doorashada. Waxay labada dhinacba caddeeyeen inaysan jiri karin doorasho qof iyo coda oo lagu qabto muddada hartay. Marka muddo kororsi shaacsan oo federaalka iyo maamul goboleedyada waa rajada keliya oo la leeyahay way muuqataa, lama dhayalsan karo, waana midda cad oo ah in ay madaxtooyada iyo maamul goboleedyadu ay kala yaacayaan. Wax u kala haray ama wax u kala dhexaynaya hadda ma jirto. Sababtuna iska muuqataayo, maamul goboleedyadu waxay tabanayaan oo ay leeyihiin doorashada aynu gelayno waa inay noqotaa doorasho dadban ama waa inaynu muddo kororsi shaacsan aynu helnaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna muddo kororsi uu shaaci karo, uu hadda ku degdegi kara ma jiro, doorasho dadbanna dhaawacay ku tahay. Marka waa la kala yaacayaa, kalsooni badanna ma sii jirayso, sidanna laguma sii joogi karayo. Xaalkuna waa allo sahla muraha. Waxaan kuusoo gudbin doonaa halka ay kala gaaraan madaxda maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijyada soo socda ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay ka qaybgalka shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Kismaayo ka dhici doona. Farmaajo horey ayuu ugu cudur daartay inuu ka mid noqdo madasha samata bixinta siyaasiyiinta mucaaradka ee hubaysan ee Muqdisho xarunta ay u tahay. Waxa uuna shalay yidhi: samata bixinta waa isku siyaasad nahay oo isku siyaasadaan nahay, waanu isku dhinacaan nahay oo waxaanu ka soo wada horjeednaa dastuurkii dalka oo la baalmaray, nidaamkii dalka uu mugdi lasii geliyey iyo qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u rabo waa ka soo wada horjeednaa, laakiin anigu xubin ka mid a madasha samata bixinta ma noqon karo. Maantana wuxuu yidhi: isku siyaasad baan nahay, qaabka aad u socotaan iyo meesha aad tegaysaan iyo arrimahaad rabtaan inaad ka soo saartaan waa idinku taageersanahay, oo anigu siyaasad ahaan idinkama soo horjeedo, oo anigu ma ahi nin ku siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ka mid ma ahi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xubnihiina taga Kismaayadiina ku shira, qodobadiina soo saara. Anigu qodobada iyo dastuurka iyo nidaamka aan wax u rabo waa nidaam aynu ka wada midaysannahay oo ah doorasho xora waqtigeeda ay dhacdo, laakiin xubin ka mid ah Golaha Mustaqbalka ma noqon karayo. Waa laga quustay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma muuqato saansaan muujinaysa inuu shirkaasi ka qaybgelayo. Hadday wax isbedelaan oo mowqifka Farmaajo uu bedelana waanu arki doonaa, laakiin maanta xilligan waqtigan barnaamijka aad daawanayso, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ku cudur dartay inuu Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka mid noqdo, sidoo kalena uu qayb ka noqdo shirka magaalada Kismaayo. Bal wixii kusoo kordhaa Arrintaasi iyo go'aankaasi Farmaajo waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waayahay, miisaaniyadda siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo intee in la eg ayay gaarsiisan tahay? Ma yahay nin rajo qaba, doorashadiisuna doorashada soo socotana noqon karta mid uu mar kale madaxweyne ku noqdo? Nasiibku waa halkiisa, wixii dhici doonana Ilaahay baa og. Siyaasadduna maanta iyo berri isku nooc maaha. Mar way kula jirtaa siyaasaddu, marna way kaa jirtaa. Rajada siyaasadda dalka cidda ay ku foorarto ummadda Soomaaliyeedna lagama dabooli karo, mana daboolmayso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laba arrimoodba inuu dalka madaxweyne ka noqdo ayaa qasab ka dhigaysa. Qaladaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gelayo waxa ay soo kordhinaysaa rajada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inuu Farmaajo madaxweyne Soomaaliya ka noqdo waxaa fududaynaya qaladaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee isdaba joog ah, ku takrifalka awoodda iyo qabsashada ee nidaamkii doorasho ee dalka oo laga dhigto jeeb qofkiisa ah in la geliyo. Waxay soo kordhinaysaa rajada Farmaajo iyo doorashadiisa soo socota. Dhammaan qaladaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan calaamadaha guuldarrada ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqanaya waxay soo nooleynaysaa rajada siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo. Maxaa saas u leeyahay? May soo noolayso rajada siyaasadeed ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? May soo noolayso rajada siyaasadeed iyo weliba ra'iisul wasaareyaasha dalka? Sababtan kuu sheegaya oo Farmaajo uu rajada qaladaadka Xasan Sheekh rajo ay ugu tahay waa madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyey. Madaxweynaha adiga kaa horeeya haddaad wanaag la timaado, isaga ayaad dhulka la dhacaysaa oo siyaasaddiisii ayaad fashilinaysaa. Haddaad xumaan la timaadana, isaga siyaasaddiisii ayaad kobcinaysaa. Hadduu Xasan Sheekh 100% wanaag la imaan lahaa, magaca Farmaajo cid sheegi lahayd haba yaraatay ma jiri lahayd. Haddii dowladnimo hufanoo Soomaaliyeed uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la imaan lahaa, cid xasuusan lahayd madaxweyne Farmaajo ma jiri lahayd, cid u xiise qabi lahaydna ma jiri lahayd. Laakiin marka aad la timaado dhibaato, dadku wanaaggii hore ayay xusuusanayaan. Soomaalinimo, qab iyo qiimo qaran, ciidan qaran oo aad u qiimo badan, Soomaali oo gacmaha ishaysata, wadaniyad ay ka muuqato, maalmaha xorriyadda Soomaaliya 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo aad loo qadariyo, dadku wanaag iyo sharaf ay isku dhex marayaan ayaa la haystay. Haddana waxaan maraynaa annagoo reer hebela, annagoo jufa hebela, iyo weliba in cadaaladdii dalka laga dhigto koox gaara iyo qabiil gaara waxay maamulaan. Marka qalad kastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galo waxay soo nooleynaysaa rajada madaxweyne Farmaajo. Qalad walba uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galo waxay sahlaysaa dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Laakiin hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalad dhan dowladdiisa laga waayo, rajada Farmaajoy dhulka la dhacaysaa. Calaashaan Farmaajo wax rajaa oo doorasho uu yeelanayo haba yaraatee ma jirto. Marka qiimaynta annagaana laga rabaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wanaag ma la timid? Haddii jawaabtu haa tahay, Farmaajo rajo ma laha 2026. Hadday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xumaan iyo dhibaato ay la timidna, shaki yuusan kaa gelin, qofka maanta ugu nasiib waa halkiisa ugu rajada wanaagsan oo la dhihi karo alla ilahi waa ninkii Xasan bedeli lahaa. Xaqiiqatan anigu qof xogogaalaan ahay, anigu qof wax badan og baan ahay, anigu qof wax badan og baan ahay, waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ogow, shalay Farmaajo waxaa jibiyey waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, maantana way wada socdaan. Ayaga ayaa raalli ka ah inuu Farmaajo qayb ka noqon shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya. Mar dambe Daarood god mugdiya inta lagu rido loogama faa'iidaysan doono ilma adeeradood. Axmed Madoobaan dib dambe loogu adeegsan doonin Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Daniyaa mar dambe loo adeegsan doonin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daarood waa aqliyaystay, Daarood waa aqliyaystay. Haddii Daarood lagu qaraabo jiray, haddii Daarood dhiiqada looga bixi jiray, haddii Daarood ilma adeeradooda la isku diri jiray, maanta Daarood gacmahay is haystaan. Farmaajo, Siciid Deni, Axmed Madoobe ayaga ayaa isku dhow oo isku siyaasada. Qoladan samata bixinta inuunan Farmaajo ka mid noqon Garowe iyo Kismaayo raalli bay ka yihiin. Dhowr mar baa Axmed Madoobe wax laga weydiiyey, wuxuu ku soo gaabiyey hadalkiisa: Farmaajo isagaa xor u ah arrimihiisa siyaasadda. Dani ayaa wax laga weydiiyey, Farmaajo isagaa xor u ah arrimihiisa siyaasadda. Marka meeshaas maxaa ka cad? Midnimo doorasho ayay saddexdooduba ku midoobeen, waana qorshaha muuqda. Haddii shalay marka jaranjar laga dhigtay rag Daarooda oo loo sii maray nin Daarooda, maanta Daaroodkii waa isku siyaasad. Bal wixii kusoo kordha xaalkaasna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Shacabka Boorama ayaa kacay. Samaroon ilaa iyo xalay anigu waan daawanayay kacdoonka shacabka iyo maamulka Hargeysa oo ay kasoo horjeedaan, gacmaha la isla galay. Waa kacdoonkii ugu cuslaa ee aan arko ilaa iyo maanta xilligan aan kula hadlayo. Shacabkii oo dhan waa caraysay. Waa taageersanahay kacdoonka Boorama, waa garab taaganahay, laakiin ilma adeerayaal, aan runta isku sheegno, Samaroon waxaa dhulka la galay caadaqaate. Caadaqaato waxay qabaan ka daran qabaa'ilada waqooyiga degan. Sidaad ogtihiin, Dhulbahante ayaa 2023 dagaal adag guul ka helay. Dhulbahante dadka ka soo horjeeday ee Hargeysa la safnaana, Dhulbahanta go'aan midaysan uu ka qaatay, nolol iyo geeri ayuuna halgankooda ku saabsanaa, loomana joojin nin kasta oo maamulka Hargeysa la shaqaynayay, qabiilkuu doona Dhulbahantaha ka ahaado. Geesinimo iyo kartiya naftoodii iyo maalkoodii u horeen Dhulbahante. Laakiin Samaroon mid baan leeyahay: ilaa aad horgallada idinka tirsan ama idinku qabiila, ilma adeeradiin ah aad meel uga soo jeesataan, Somalilandna kama adkaan kartaan. Maamulkan Muuse ee uu wato ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro kama adkaan kartaan ilaa horgallada Samaroon aan go'aan laga qaadan. Reer Boorama halgankooda waxaa fashilinaya qof iyaga ka dhashay oo la safan maamulka Isaaq. Inaad Isaaq ka adkaataan ma rabtaan? Waddadii Dhulbahanta mara, horgalladiina la dagaala, iska qabta, ula dagaala sida aad ula dagaalaysaan maamulka Hargeysa. Laakiin Isaaqaan la dagaalaa, Samaroonka horgalladana waa soo dhaweysanayaa. Dhulbahante guusha uu gaaray ma gaari doontaan. Waa 2025 kacdoonkii Samaroon iyo 2023 kacdoonkii guulaystay ee Dhulbahante. Bal wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.